Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan biidni illaahi alkariim waxaa ku arki doontaan dhulka ka dambeeyo aarkada Daarusalaam. Laamigan aan ku socdo waa laamiga Daarusalaam oo labada dhinac ahaa. Bacdeen insha Allah waan kusii socon doonaa ilaa aan ka tago Buruuj iyo dhulka ka dambeeyo. Buruuj koley shirkad weyn oo qalabka dhismaha iyo alaabo badan farsameyso weeyaan. Laami yar iyo in yaroo u go-an baa ay leedahay, waa arki doonaa. Meeshaasaa dhex mareynaa biidni illaahi albaari. Dhulka ka dambeeyo dhulkan hadda shirkadda u dhisanna waa arki doontaan sida loo degan yahay, intuu deegaanka yahay, inta bannaan, waxaasoo dhan indhihiina ku arki doontaan. Nadaafad iyo nadaafad darro isku mid ma ahan. Laamigan waad aragtaan dhirta ku beeran iyo sida asaga dhan uu qurux badan yahay. Waa laga shaqeeyaa, waa la nadiifiyaa. Soomaaliya xaafad kastoo ka mid a haddii saan loo nidaamiyo, waxaan isleeyahay wallaahi annagu dowladda ka soka shacabkaaba adduunka qabsan lahaa oo hormari lahaa. Wadada dhirtan ku abuuran labada laami dhexdooda wax weyn bay quruxda ka qayb qaateen oo bilic badan bay soo saareen. Qurux badan baa hadda idinkaga muuqata. Nadaafadda waad arki kartaan, laamigoo dhan waa nadiif, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sidoo kale waxaad arki kartaan carada xitaa waa laga guraa. Laamigan mar walba waa la xaaqa, ayadoo dhulka dhinacyada ka jiro hadda qeybo badan oo aan dhisnayn uu ku jiro, haddana saasay tahay, waa wax gacanta lagu haayo oo mar walba la nadiifiyo. Almuhim, Soomaali ha iskaashato, ha laga shaqeeyo wadooyinka iyo nadaafadooda. Sidoo kale ha laga shaqeeyo xaafadaha hortooda in la nadiifiyo. Qof walbo ee wax yar kusoo kordhin kara wadanka ha kusoo kordhiyo, yuusan yaraysanin camal walba oo aad qabanayso. Hadday noqoto inaad hal xaboogeeda talaasho, maasha Allah, waa talaali kartaa. Oo wixii nabiga ka dardaarmaba ku jiraa sal allahu calayhi wasalam, ayadoo qiyaamihii dhici raba haddaad aragto geedna aad talaali karta, talaal baa layiri. Waxaad dareemi kartaan ahmiyadda ay dhirta leeyihiin iyo acmaasha inaan la yareysanin, faa-iide ah baa laga qaadanayaa. Almuhim, laamigan insha Allah markuu noo dhammaado oo aarkada aan ka gudubno, waxaad arki doontaan dhulka aan rabo inaan idin tusiyo. Aarkada Daarusalaam waatan hadda noo muuqata oo aad arki kartaan. Muuqaalka qof walba ugu horeeya hadeertaan oo janalka markuu ugu horeysa uu yahay, waxaa ka codsanaynaa inay subscribe saaraan, gambaleelka taabtaan, si muuqaal walba uu usoo gaaro ayagoon dhib iyo juhdi kala marinin. Inta ku jirtay iyo inta cusubna waxaan idin leeyahay muuqaalada dhammaan leeg wada saara, siina sheergareeya. Waan idinka codsanayaa intaa codsigayga kadib biidni illaahi albaari. Wadada aan rabo inaan ka leexdo waa wadadan, haddaysan bacaad igu noqonin. Aarkada markii ay dhammaataa oo aarkada aan kasoo dhammaanay, jidkaana usoo leexanay. Macal asaf, macal asaf, waxaad aragtaan intaan yaree jaayga ah markii laga gudbo horay oo dhan inuu bacaad ka yahay. Bacaadkaasna ma ka tallaabi karno oo ma mari karno. Waxaan ku qasbannahay inaan kasoo kala fireyno oo aan aadno dhanka kaleeto ama waddada ku xigto. Wadada ku xigto waa wadada Buruuj, ayada laamiyaa saaran, laakiin Buruuj ma ku ekaanayna, waan ka gudbaynaa oo dhulka aan idin tusi rabo waa dhulka banaan. Dhulkan baan rabaa inaan qiimihiisa idiin sheego saad uga faa'iidaysataan. Qofku gurigiisa naqshaduu rabo u dhisan karaa. Gurigan hadda aad arkaysaan quruxdiisa, maasha Allah, qof dadkii lahaabaa dhistay, ayagiyaa degay, oo waxaad dareemi kartaan inaadan ku qasbanayn inaad guriga laba qeybood ka kala dhigto, nus iyo nus u kala dhigdhigto. Haddii mar adiga aad degaysid, fitaaxa ama dhulka waasacaabaa kuu fiican qofku. Laakiin hadduu meeshan kiro u dhisanayo, waa meesheeda inuu kireysto, uusan mustaqbal kale ka rabinin ilaa waqti dambe uu rabo intuu lacagtiisa kasoo celinayo inuu kireeyo. Waa weji u bannaan oo uu sameyn karo biidni illaahi alkariim. Waxaan raacaynaa wadada Buruuj. Buruuj boorkan aad arkaysaan weeyaan, waa shirkad soo saarta qalabka dhismaha, gawaari badan baa u shaqeysa. Sidoo kale waa shirkad ama gaambani weyn weeyaan oo wadanka aada looga yaqaano oo qof walba garan karo. Dhulkan insha Allah qiimihiisa kirada koley Daarusalaam waa isku wada mid, ilaa Xaafado shishe laga gaarayo, kirada way iska agdhadhow yihiin, farqi weyn kirada uma dhexeeyo, laakiin dhulka beeciisaa kala duwan. Dhulka markuu hadda bidix iyo midig uu kala xigo, hadda dhankan aan ka soo noqonay iyo dhankan kaleeto, dhankan bay u dhismaysaa Daarusalaam oo dhanka midig bay u dhismaysaa, dhanka bidix way ka lacag jabantahay. Ama bidix iyo midig yaan idin oranin. Daarusalaam hadda qaabka dhismaheeda uu ku socdo oo xitaa Daarusalaam biida qaab dhinaca laga dhisay waa dhinaca qorax ka soo bax, dhinaca qorax u dhac ma ahan. Buruuj waa tanaa, laamigaana la leexanaynaa biidni illaahi alkariim, waa ku soconaynaa. Intaan mar walba laamiga afafkiisa hore dhulkan ah waa dhul qaaliya oo aan isdhihi karo dee qof walba oo idinka mid a afkuu gacanta saaranaya. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay la yaabaan oo ay yiraahdaan waddanka ma intaasoo dhul lacag intaasoo dhan aan ka bixinayaa dhul. Waad ka bixinaysaa haddaad haysato meeshay calool ku dhici lahayd oo masquul la geyn lahaa ama maalaayacni ay kaaga bi'i lahayd, inaad dhulkaaga hooyo maalka shataa kaaga fiican. Lacag aad geliso wadamo shisheeyana waxaa kaaga khayr badan dhulkaaga inaad geliso oo aad isaga hormarsato, waayo dhulku waa wax aanan hanti aanan dhammaanaynin. Marxalad walba iyo waqti kasta adigaa ku noolaanayo, owlaadaadaa ku noolaanayso, owlaadooda kusii noolaanayso, waa wax faa'iidadiisu aysan dhammaanin. Aagan oo dhan ama guryaha dhinacyada aad ka arkaysaan shirkadda Buruuj baa iska leh oo ay u xiran tahay. Muhiimadeena laakiin waa dhulka bannaanka ah oo ka baxsan dhulkan shirkadda ama kambaniga. Horaan u soconaynaa biidni illaahi albaari. Markaa hore u soconno, dhulka bannaan aan tagno, waxaan idinkaga faaloon doonaa qiimaha macquulka ah ee hadda la kala iibiyo. Mar walbo saan idiin sheegay, dhulka wuu kala qaalisan yahay oo bidix iyo midig ama qorax ka soo bax iyo qorax u dhac haddii la dhaho wuu kala lacag badan yahay. Dhanka markaas ay deegaameynta ama dhismuhu uu ku socdaa lacag badan, dhanka kaleeto wuu ka lacag jaban yahay, ayadoo labada dhinacba dhismahooda uusan hakanin oo mar walba la dhiso oo dhinac walba laga dhiso, haddana isku mid ma aha. Almuhim, dhanka hadda aan joogno waa qorax u dhac, qorax ka soo bax ma joogno. Waxaan joognaa Daarusalaam qorax u dhaceeda ama dhinaca ee qoraxda u dhacdo. Dhirta maalin walbay ku abuuran tahay, qurux iyo bilic bay ay siinaysaa oo waa dareemi kartaa meesha hadday bilaa dhir tahay waa foolxumo ama qurux laguma sheegi karo. Waxaan la tacajubay xaafadaha qaybahan ka dhisan sida loo dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nin walba gurigiisa qaabkuu rabay iyo naqshaduu rabay ayuu u dhistay. Nin walba markaan idin dhahaya rag iyo dumarba way soo gelayaan, yaysan is oranin dumarka qaar maxaa dumarka guryo ma dhisan karaan miya. Daarusalaam ayagaaba u badanba maasha Allah, inta badan guryaha dumaraa iska leh, gawaaridooda iska wataan, jawigooda wuu iska degan yahay, wuu iska macaan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Alxamd. Qaybahan hadda markaad imaado waxaad heli kartaa dhul 20,000 ah, waxaad heli kartaa dhul 25,000 ah, waxaad heli kartaa dhul 30,000 ah. Xitaa haddaan dhinacaas usii yaro sikano oo aan ka baxno xaafadahan, waxaad heli kartaa 18, 18 ilaa 20, 25, 30, hadba siduu u kala dhow yahay dhulkan. Markaa waad ka faa'iideysan kartaan oo waxaad sameyn kartaan intaad dhisataan baad sii kireyn kartaan dhulkin adigaa ra-sumaal ahaan u haysataa. Haddaadan wadanka usoo soconin ama aadan diyaar u ahayn inaad wadanka hadda timaadane, waxay lacagtaada kuugu soo noqonaysaa haddaad laba nus inta u kala dhisto, bil kasta ee 700 kaaga soo baxdo, waa qarash adiga kuu soo noqonaya oo faa'iidadaadii aysan dhammaanaynin. Macnaha dhulka faa'iidadii aad ka faa'iiday wax dhammaanaya ma ahan. Lacagtaana ama biilal aad dirtaad iskaga dabari kartaa amaba keedaa ka dhigan kartaa. Waxaad samayn kartaa wax adiga kuu keedsan, dhulkaagina hadhow uu kuu soo noqonayo bay kuu noqonayaan. Qaybtan derbigan waa derbiga xaafadda Orange oo kanjeeladan aa arki kartaan. Mar hadduu inta u dhow yahay state dhisan ama laami uu u dhow yahay waa qaali.
Oo ma ku xisaabtamaysid lacagta hadda aan kuu sheega, lacag ka badan aa ku xisaabtamaysaa, waayo wuxuu deris leeyahay state oo hadhow waxaa macquula wadadan idiin dhexeyso in laga sameeyo interlock la saaro ama laami la saaro. Marka waa lagu xisaabtamayaa oo wuu ka lacag badan yahay qiimihin kaleeto. Xaafadan waa Orange, meesha aan marayno waa Orange gadaasheeda. Muuqaalka meeshaan kasoo bilownay waa Aarkada Daarusalaam. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka bogateen. Qofkii marka beec diyaar u ah oo aan waraysi uun rabinin ee inuu wax iibsado diyaar u ah, nambarka meeshaana usoo saarayaa, wuu soo wici karaa. Oo waxaa aniga hadda cilada igu keenaya waxay yihiin dalaaladii aan idiin qoray oo dhan ayagoo ashtakoonaya isoo waceen oo waxay yidhaahdeen dadaan waxba iibsanaynin, war uun ku weydiinaya, laastina ku oranaya inaan meesha ogaado un baan rabay, baad nagu soo xiriirisay, annagana mashquulkaa diyaar uma nihin. Marka waxaan israahday dadka muslimkaana ha dhibin, adigana sababtaada yaan qof muslina lagu dhibin. Waxaan sameeyey ama aan niyeystay inaan aniga nambarkeyga idiin qoro, kadibna qofku hadduu beec dhul inuu iibsado uu ka go-an tahay, diyaar uu yahay, in loo soo raadiyo, hadhowdii ehelkiisa uu soo dirsado oo dhulkay u iibiyaan. Waayo aniga uma iibinayo, maxaa la dhahaa, dalaalkana uma iibinayo. Qof walba markuu lacag bixinayo, uu dhul iibsanayo, waa qasab inuu erko ehelkiisa ah uu soo dirsado. Waxaa u fududeynayaa in aan u raadiyo dalaal, aa weydiiyo wixii haddii qofka ka go-an yihiin, dalaal inaa weydiiyo, iraahdo xaafad hebel baa laga rabaa boos, lacagtiisu intaas ay tahay, dhinacaana u jeeda. Hadduu kasoo helo, inaan inta kusoo celiyo qofka aan iraahdo dhulka waa lagu helay, erka soo dirso, lacagtaada shubo. Laakiin wixii intaas ka badan ee war ah ama macluumaad laiska ogaanaya ah, janalkaa kugu filan. Meesha muuqaalkeeda inaad aragtay, warbixinteeda inaan kuusoo koobay oo lacagta macquulka ah aan kuusoo geliyey, ogaansho hadday kaa ahayd janalkaa kaaga filan wixii ogaansho ah. Ama ficil haddaad diyaar u tahay waa lagaa caawin karaa. Haddaadan diyaar u ahayn, qof walbo familkiisa dalaal ha raadsado, meesha ha ka iibsado, ha ku kalsoonaado, ayagoo ha aamino, yuusan cid kaleeto lu goynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.